Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn. Odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay dhigeen mudaharaadyo ka dhan ah ciidamada Itoobiya go-aan dhowaan ay soo saareen oo ku aadanaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo muddo 3 maalmood gudahood ah ay uga baxaan halkaasi. Go-aankan markii uu soo baxay kadib, maanta waxaa dadweyne aada u fara badan ay isugu soo baxeen qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ayna dhigeen mudaharaadyo xoogan, iyadoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay caddeeyeen mowqafkooda ku aadan dowladda Itoobiya, iyagoo si cad u sheegay in Itoobiya wax taaka ah oo dhulka Soomaaliya ah aanay kusoo xadgudbi karin. Qaar ka mid ah shacabkan oo mowqifkooda caddeynayay, bal waa kuwaana ila daawo.
Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Xuduuduhu difaaca bay u baahan yihiin. Waanala gumaystay shala markaan ciidda gacanta gelinayoo lahaa ciidda annaga iskala gumaysi dooni mayno, midaanan ka yaabahaya namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa.
Inuu wasaaraddii gaashaandhigga ciidamadii qalabka siday ee xerada UK deganaa inuu yidhaahdo 3 beri ha uga guureen meesha ama ha uga baxeen, fartiintaas geeya, haddii kale waa weerarayaa. Arrintaas waxaan leenahay waa gaf qaran. Qaranka Soomaaliya loo gafay, mujtamaca meesha degan baa loo gafay, ummadda Soomaaliyeed baa loo gafay. Arrintaas arrin noo cuntanto iyo arrin qaadanayna midna ma aha. Hadday isaga ku kooban tahay, isagaan cambaaraynaynaa. Waxaan ognahay dowladda Itoobiya deris baa nahay, in mar dhow madaxweynihii iyo wafdi culus oo ay hogaaminayay ay tageen, ra-iisul wasaarihiis arkeen heshiise la soo galay, in la sugayey in wafuud ay timaado xaduuddan oo warkaas aan haynay. Nin sargaala oo furin degan intuu soo baxo oo istaago meesha la yidhaahdo Doolow, inuu yidhaahdo Balaxa waan weerarayaa. Awalnaan ognahay dhacdo fool xun oo hamiinnimo la weeraray xeradii nabad sugidda ee NISA ee Doolow, oo guryo lagu burburiyey, oo hanti lagu gubay, oo maxaabuus ciidan alla kaxaystay oo Itoobiya loola gudbay. Ayadoo taas nabarkeedi uu nagu yaallo oon ognahay oona ka soo kabnin dhaawaceedii, in isla magaaladii ay weerareen oo burburiyeen intuu soo istaagay nin sargaala uu yidhaahdo Bulaxa waan ku xijinayaa. Arrintaas arrin aan qaadan karna ma aha. Waa ka dhiidhinaynaa, kama yeelayno, waa isdifaacaynaa. Arrin aan qaadan karnana ma aha. Qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido iyo dowladda Soomaaliya arrin qalantana ma aha. Annagoo ku hadlayno bulshada Beled Xaawo hoggaankeeda dhaqanka afkeeda, annagoo ku hadlayno, waxaan leenahay arrintaas waa ka soo horjeednaa. Waxaana ka samayn doonaa banaanbax weyn oo saqiir iyo kabiir isu soo bixi doono baan arrintaa ka samaynaynaa. Qodobkaas waa intaas. Qodobka labaad kuma hayey maantana mas-uuliyaddii uu haya magacooda ku joogo, birrina raba inuu soo xukumo, been intaas leeg inuu ninkaas sameeyo, isagoo weliba doonayo inuu waddamo sheeyo ah ay meeshaan ka howlgalaan, dadka ay ku layso, ayadoo leeyahay Masar iyo Eritrea meeshaan joogtay kaalaya ku duula oo kaalaya burburiya oo kaalaya laaya dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii asaga uu shalay wax ka soo dhisahayey oo degaanka uu ku difaacahayey inuu yidhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay uga baqa arrintaas. Dad waaweyn baa tihiin, mas-uuliyiint baa tihiin, intaan ognahay baad og tihiin. Waxaad sheegaysaa inay beentay, adinka naftigiina waa og tihiin. War Ilaahay ka baqa. Waxaan way iska dhammaan, taariikh baa qormi. Dadkan way heshiin, weligoodna waa la dagaalami jiray, waana la heshiin jiray, waa la heshiin. Dagaalkan iyo khilaafkan heshiis baa ka dambayn. Qof walba waxaad ku hadlaysid iyo waxaad meediyaha kuu galahayo iyo waxa taariikhda kuu galahayo ka fiirso. Been abuurka intaas la eg oo dad la raba in dhiiggiisa lagu banneeyo, magaalooyin lagu burburiyo, lagu barakiciyo, Ilahay ha looga baqo. Intaasaan leeyahay. Waxaan baaq u soo jeedinhayaa dadka walaalaha ah Oo meeshaan ku dagaalamay oo dhallinyarada ah oo degaanka ah oo labada meelood kala fadhiyo, waxaan leeyahay war 92 oo la kala qalama lehe, walaalayaalow heshiiye, gacmaha isqabsada, isu imaada, nabaddaa idin deeqdo, col inma deeqo, nabaddaa idin deeqdo. Ka bannaanka jooga magaalihiisa ha soo galo, midka gudaha jooga ha soo dhoweeyo. Ilaahay iimaanka idinku sugo. Inaad isdishaan diiniyan ma bannaano, inaad barakicisaan ma bannaano dadkiinna. War Ilaahay ka baqa oo adinkuna anta aqliga soo noqdo, heshiiyo gacmaha isqabsada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inay garab taagan yihiin, isaguna uu ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale horumarka shacabka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo amniga iyo sidoo kale madax banaanida dalka Soomaaliya oo Itoobiya hadda ay dooneyso inay bahdisho kuna xadgudubto. Laba diyaaradood oo nooca qomaatiga u kaca ah ayaa maanta waxa ay dul heehaabeen xerada lagu magacaabo xere UK oo uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan, kaasi oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha NISA dhinaca xasilinta dowladda federaalk Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa dhowr daqiiqadood waxa ay kormeer ku sameeyeen, sida la sheegay, xerada la yidhaahdo xere UK, iyagoo lagaga shakiyay inay indha-indheynayeen halkaasi, islamarkaana ay u kuurgaleen xaaladaha ciidamada halkaasi ku sugan. Inkastoo halkaasi duqeymo amaba dhibaato aanay ka geysanin, haddana feejignaan dheeri ah ayay galeen ciidamada xerada xere UK la yidhaahdo ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in halkaas markii ay tageen diyaaradahaasi uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday dhinaca xasilinta. Guud ahaanba diyaaradahan waxa ay daba socdeen xilli dowladda Itoobiya maalin ka hor muddo ay u qabatay ciidamada halkaas ku sugnaa, una sheegtay in halkaasi ay isaga guuraan, islamarkaana ay ka baxaan magaalada Beled Xaawo, halkii ay ka yimaadeenna ay aadaan. Xaaladaha Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo ayaa qasan, iyadoo mudaharaadyadaas ay daba socdaan xiisado dhinacyada xilligan isku haya halkaasi ka kala taagan, iyagoo abaabul dagaal ka socda dhinaca Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya oo hadda u muuqata inay yihiin kuwa isku dhinac ah, iyo sidoo kale dowladda federaalk iyo shacabkeeda Soomaaliyeed oo iyaguna dhinac ah ayaa hadda iyagu waxa ay sameynayaan caadifad iyo kafalcelin go-aanka dowladda Itoobiya ay ku gaartay in tallaabadaasi ay qaado, islamarkaana magaalada Beled Xaawo ay qabsato ayna u qabato Axmed Madoobe oo dowladda federaalk hadda dagaal kula jiro. Wararkan ayaa guud ahaanba waxa ay yimaadeen xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ku taagroonaatay guud ahaan gobolka Gedo, inkastoo Doolow iyo qeybo ka mid ah ay hadda ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan qeyb ka ahayn howlgalka AUSSOM ku sugan yihiin, haddana waxaa jiro weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Waxa ayna arrintan guud ahaanba kusoo aaday xilli heshiis cusub ay kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ku aadan wada shaqeynta la dagaalanka argagixisada, xiriirka diblomaasiyadeed, ilaalinta shuruucda madax banaanida Soomaalida. Hadda dowladda Itoobiya waxa ay u muuqataa baa la leeyahay inay bahdilayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maahmaah hore ay ahayd ishiis laga arkay ayaa ushiis lagu tumaa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud weli waa uu ka jiifaa arrintan oo ma ahan mid ku baraarugsan dhibaatooyinka gobolka Gedo, xasuuqa dowladda Itoobiya halkaas ay ka wado, indhaindheynta xeradaas xere UK la yiraahdo lagu sameeyey iyo guud ahaanba marxaladaha kacsan. Wareysi laga qaaday waa hore markii uu xilka wareejiyey Fahad Yaasiin, ninka lagu magacaabayay oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, waxa uu ku sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansar, maalinta laga waayo siyaasadda Soomaalidana ay Soomaaliya heshiis noqon doonto, islamarkaana uu la dagaali doono madaxda dalka soo martay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu muddo xileedkiisa u dambeeyeyna dagaal adag uu la geli doono. Tii ayaa ah mid cad oo Axmed Madoobe waxa uu caddeystay mowqifkiisa ku aadan sida uu xiriirka ula leeyahay dowladaha shisheeye, islamarkaana ay uga fushanayaan danaha shisheeye oo waatan aad arkaysaan hadda uu adeegsanayo dowladda Itoobiya. Hadal majaxaabin ah oo dhowaan dowladda Kenya ay baahisay waxa ay ku sheegtay in ciidamadii Jubbaland ee ka firxaday Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana galay xadka Kenya iyo Soomaaliya, in ay halkaas ka baxaan. Taas ayaana loo arkayay dowladda Kenya in ay daacad u tahay dowladda Soomaaliya, balse warar xog ogaal ah oo soo baxay ayaa waxaa la sheegayaa in dowladaha Kenya, Soomaaliya waa dowladaha Kenya iyo Itoobiyaba ay la safan yihiin Axmed Madoobe iyo siyaasadiisa, inkastoo eedeymo loo jeediyey dowladaha Masar, Eritrea in ay ka shaqeynayaan xasuuqa iyo sidoo kale burburka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyo in ay xilligan kacsanaadaan xaaladaha gobolka Gedo. Gado ayaa guud ahaanba hadda waxay ku jirtaa xaalad jahawareer ah, iyadoo aanay ku jirin gacantii dowladda qayb ka mid ah, qaybta kalena aanay ku jirin Jubbaland oo ay haystaan dowladda Itoobiya. Ciidamo aanan ka amar qaadanin AUSSOM ayaa halkaas ku sugan, mar weliba ayaana la filan karaa weeraro halkaas ka dhaco. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay iska horyimaadaan gobolka Gedo, saadaal la sameeyey cidda ku adkaan karta waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya ayaa ku adkaan karta. Sababtan waxay tahay Axmed Madoobe iyo dadka qaar oo iyaguna dabadhilif u ah Itoobiya oo u shaqeeya ayaa ku dhex jiro. Sidaa darteed wax tallaabo ah ma qaadi karaan dadka maanta soo bandhigay caadifadooda ee Beled Xaawo iyo qeyb ka mid ah Doolow mudaaharaadyada xooggan ka dhigay, taasoo ay kaga soo horjeedeen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku caddeeyeen mowqafkooda ku aadan arrimahan. Mar weliba aagga xerada la yidhaahdo xere UK waxaa laga filan karaa dagaal, iyadoo caawa heegan buuxa la geliyey. Cabdirashiid Janan oo mar sii horeysay ciidamada la hadlayay ayaa waxa uu digniin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo. Waxa uuna u sheegay inay galaan fiijignaan dheeri ah, maadaama dowladaha amaba dowladda Itoobiya iyo maamulka caloosha shaqeystayaasha ah ee Jubbaland iminka ay ku adeegsanayaan dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladaha shisheeye oo Itoobiya ugu horeyso, inay ka fiijignaadaan. Mar weliba dagaal ayaa ka qarxi karo aagga xerada xere UK, dagaalkaas oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Lamana oga maadaama Itoobiya qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan, Galgaduud qeyb ka mid ah ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay qeyb ka yihiin howlgalka AUSSOM. Dhanka Jubbaland qaybo badan ayay kaga sugan yihiin, inkastoo ciidamada hadda Doolow soo galay ay ahaayeen kuwo tirabeel ah, islamarkaana aanan qeyb ka ahayn howlgalka AUSSOM. Qeyb ka mid ah Doolow Soomaaliya waxaa sheegata dowladda Itoobiya in iyadu ay leedahay, inkastoo la ogyahay xuduud beenaadyada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya inay tahay meesha la yidhaahdo Gorayo Cawl. Haddana waxaa jiro in Itoobiya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo faragelin toos ah ay ku wado gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo caawa cabsi xoogan laga dareemayo guud ahaanba gobolka Gedo. Jubbalandna tan fursad weyn ayay u tahay haddii ayba suuro gasho in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku dhacaan. Waa fursado ay ka dhex kalluumeysan karaan, mar kalena ay ku hanan karaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkan xiisadahan kacsan wixii kasoo kordha guud ahaanba wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin.